Halkaa markaad marayso, waxaa jirta dad iska dhigaya inay u danqanayaan ciidanka qaranka, dad sawiro ay kooxdu soo bandhigtay, waad noo sheegtay haddii dagaal dhaco inay dhib dhacayo, soo qaadanaya oo waxbaa la kaneeyey leh, kooxo abaabulan oo aad mooday in fariinta ay wadaan looga soo dhiibay Jilib iyo meeshii ay qolyahan u badnaayeen, kuwaa ka war.
Dadkaa ku fogaan mayno, waa systemkan systemkii ka horreeyey. Ayagu markay joogeen waxaa ka dhacay Soomaaliya masiibadii ugu weyneyd taariikhda ee soo martay Soomaaliya.
Waay.
14-kii Oktoobar.
Qaraxii Soobe.
Haa, qaraxii dhacay. Dadkii markii ay meesha joogeen ee iyagu mindida daabkeeda ay hayeen, yacni ay Xamar waxa ka socdeen ee dadku ay u dhimanayeen boqol boqolka, ee qaraxu uu noqday dhayli, yacni nolol maalmeedka bulshada uu caadi uga mid noqday, dadkii iyaga oo xilka iyo mas-uuliyadda hay-adaha kala duwan ee dowladda jooga ay dushooda waxa ka dhacayeen ee aan waxba ka qabanin, ee ay ku ekayd waxtarkooda iyo waxqabadkoodu cambaarayn goor dambe ah ay ku ekayd, ayaa maanta waxay ka xun yihiin in khawaarijtii lagula dagaalamayo bannaanka magaalada Muqdishona ay nabad tahay. Ayagii marka la rabay in ay dowladda garab istaagaan oo ay ku hambaliyeeyaan ayaa waxay kala saarayaan nidaamkii dawliga ahaa ee dalkan maamulayay iyo ciidamadii dowladda ayay kala saarayaan. Oo waxay ku leeyihiin waxa la cidhib tirayaa, waxa la baabi'inayaa, waxa la dhammaynayaa ciidankii aan soo tababaray. Eeg yaa ciidanka inay iyagu leeyihiin bay moodayaan oo laga dhammaynayo camal. Waa se aan u qaatay anugu ciidan iyagu ay lahaayeen oo ay rabeen inuu usii joogo oo markay yimaadaan ay naagaha iyo carruurta ku baacsadaan oo isbaara dhigta meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo maxaan ku idhaahdaa to Baar Bulsho iyo 15 May, halkaasay rabeen inay difaac ka geliyaan ciidanka. Ciidankii baa nalaga dhammaynayaa bay taagan yihiin. Ciidankii aad difaaca ka gelin lahaydeen 15 May iyo Daljirka Dahsoon inta udhaxaysa, haddii dagaalka ay aadeen xaq bay ku dhinteen. Idinkana qalbiga Allah idiin qaboojiyo, kuwa kale aad ka tabcanaysaan haddiiba aad imaataan.
Aad soo laabataan.
Haa, ma soo laabanayaan, way ogyihiin inaysan soo laabanan iyagu, laakiin waxaa weeye farsamo kale ku xumayn bay ka wadaan.
Maxay ciidanka u dhaqaaneen?
Waxaa waaye marka ciidanka Soomaaliyeed u malayn maayo nin iiga lexa jeclo badan inuu jiro. Lexa jeclo iyo wanaag uma uu hayo ninka ka sheekaynaya maanta ciidankii halkaasaa 100 lagu dilay, 200 baa halkaa lagu dilay, 300 baa halkaa lagu dilay. Ninka ka sheekaynaya ciidan Soomaaliyeed uma shaqeeya ee wuxuu u shaqeeyaa cadowga Soomaaliyeed. Waa cadowga koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxaha waxaa ka shaqaynaya, sababtoo ah waxay tabinayaan ooy gudbinayaan aragtidii iyo jacaylkii iyo codkii khawaarijta.
Iyagoo shaati shacabka.
Waa Makarafoonno ay cadowgu ku hadlayaan wey. Dowladda waxay ahayd in aysan waxba xeerinin oo dadka noocaasa aan la xeerinin, lala xisaabtamo oo sharcigu shaqeeyo. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed ee nafiska ka dhiganaya siyaasadeed, ee nafis siyaasadeed ka dhiganaya, oo isle ku xumee Xasan, oo isle ku xumee Mahad Salaad, oo isle ku xumee wasiirkii gaashaandhigga, oo isle ku xumee madaxweyne hebel ku xumee, isagoo isle calooshii qaranka ka warramaya oo ciidankii kale shaki gelinaya, wasiirkii gaashaandhiggaa cararay oo ciidankii ka cararay, ceel la helay. Mahad Salaad baa, maxaan ku idhahdaa, 10 gaari oo technic oo beeshiisu ay lahayd uga yeedhay meel heblo oo markay ka soo baxeen baa la galay. Mahad iyo way is ogaayeen weeye, maxaan ku idhaahdaa to iyo khawaarijtu. Qoorqoor Mahad Salaad baa shir qoolay oo kursiga ka dilanayay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dagaalo adag oo lagu hoobtay oo ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxaha khawaarijta ee nabad iyo nolol diidka ah. Waxaynu fiirin doonaa bal dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceel la Helay, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya, iyo sidoo kale kooxo abaabulan oo hadallo ay ka dhan ah dowladda dhexe iyo gulufkanba ku taageeraya markii si loo eego Kooxaha khawaarijta ama Al-Shabaab. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo qodobkan ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Gobolada dhexe ee Soomaaliya dagaalo adag oo aan waxba laysu reebanin yaa toddobaadyadii ugu dambeeyeyba kolba meel ka qarxay. Shalay waxaa ugu dambeysay Ceel La Helay. Bal xogihii ugu dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. War la qabaa inta badan xiise ma leh. Maxaase qarsoon baynu leenahay ama maxaa maaragtay to inta badan daaha gadaashiisa la wareejinaya oo xoga ah? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaamada ee maxaanku idhahdaa to ka yimid beelaha iyo goobaha maaragtay to la doonayo hadda in laga dulqaado kooxda dhiig iyo dhacaan miiratada ah ee Al-Shabaab oo muddo dheer halkaasi dadka ku dhibaateynayay. Yacni gulufkaasi waxa uu ku jiraa marxalad aada xasaasi u ah, marxalad yacni lagu tilmaami karo mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa. Waad dareemi kartaa koox 15 sano dhiigga, dhaqaalaha iyo dhacaanka shacabka Soomaaliyeed dhuuqaysay oo intaa maxaanku idhahdaa ku jirtay abaabul iyo is-aruurin oo xoog ku qaadanaysay dhaqaalaha, xoog ku qaadanaysay dhallinyarada, xoog ku qaadanaysay xoolaha noole cagahooda ku socda. Yacni cududaasi muddo 15 way qaangaadheen bay ka dhigan tahay.
Armay iyaguna jihaad ku jiran dhanka kale.
Cududaa qaangaadhay ee faasidiinta ah ayaa maanta shacabkii Soomaaliyeed uu la dagaalamayaa iyo dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya. Cududani marka waa cudud muhalligiin ah oo halaagga naftooda ka bilaabaya. Yacni qof raba inuu noolaado waa la diriri kartaa moogtay, laakiin qof rababa inuusan noolaaninba waa wax kale moogtahay.
waa wareer,
Haddaad dhahdo waa la diriraya, qof dhimashadiiba isagaiba usoo socdaba waa wax kale.
Aad iyo aad.
Saasi oo ay tahay, dhammaan goobaha dagaalka iyo goob kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xaqudirirka iyo shacabka deegaanku ay iskaga hor yimaadaan kooxdani ducafada ah ee maxaanku idhahdaa shabaabka la yidhaahdo, waa lagaga gacan sarreeyaa. Keliya tabartoodii waxay noqotay isqarxin iyo gaari cararaya inay soo diraan. Oo dhibaatada hadda jirta ee qosolka laha waxay tahay gawaadhida ay soo dirayaan, qaraxyada ay ku soo rarayaan. Awal hore gaadhigoo caadi ay soo saari jireen moogtahay. Gaadhiga hadda waa la dhisayaa, shamiitaa laga dhigayaa.
Gebigiisaba.
Ha, gaadhiga gudihiisii yaa waxaa lagu dhisayaa shamiito, smith, dhan walba, maca albaabkii, maca goob intii hore, wixii oo dhan smith baa laga dhigayaa. Smithkaas waa loo kaadinayaa, darawalka dhaladaa laga soo gelinayaa. Wixii qarxay ama qarxayeyna markii smithkaa la mariyaa lagu dhex samaynayaa. Qofkii isqarxin lahaana markuu soo dhaqaaqaya dhalada laga soo gelinaya, waa lasoo sibdhinaya, isna kama bixi karo.
Xitaa hadduu nafta u yaabo.
Ha. Gaadhigoo sibirsan yaa la soo daynayaa marka. Soo lama soo daynin dee, adugu balkaalay wax walba ku dhufo.
Waa ka soo maqiiqan.
Waa soo maqiiqan yahay. Yacni waxay ina tusinaysaa meeshii ugu dambeysay, waa farsamadii ugu dambeysay ama kaadhkii ugu dambeeyey ee ay xoqdaan weeye. Kaadh kama xageeyo. Gawaadhidaas iyo waxyaalaha la midka ah ayuunbaa hadda tabari kaga soo hadhay, laakiin gebi ahaan sidii kale waa looga awood batay. Dhammaan goob kasta oo ay isku fara saaraan ciidamada, daqiiqada islama gaadhaan, daqiiqada islama gaadhaan. Marka looga adkaado goobta ee laga qabsado, yaa dhowr gaadhi oo qaraxa marka soo dirayaan. Tabarta ku hadhay Shabaab gaadhigaa qaraxa unbay noqotay maanta.
Way Jaamacow, bal aynu u imanna Ceel La Helay. Saaka sidee ku waabarisatay?
Ceel La Helay gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ayaa kooxda khawaarijta soo weerartay. Jilbaha laysu mutay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor, iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka, gaar ahaan kuwa beesha maxaan ku Duduble, ayaa halkaasi jilibka isugu dhigay. Waa la iskula meeraystay. Khawaarijtu waxaa ka go'nayd Ceel La Helay inay dhex istaagaan. Nooc kaste oo kaarto iyo khidad iyo awood iyo itaal ah oo ay lahaayeen waxba lamayna hadhin.
Gabalkaa isugu dhacay, waa lagu habeennimo diriiray, waagaa isugu bariyey. De waagu markuu bariyey, ciidankii dowladda Soomaaliya ayaa ka baacsaday meeshii kooxdii.
Way.
Guul weyn oo taariikhiya ayay ciidamadu halkaa ka gaadheen.
Way.
Meesha waa la dhimanayaa, waa run. Raggan meesha ka dagaalamaya ee ama macawisley ama ciidan deegaan ama daraawiish ama military iyo danab waxay dooniba ha noqdaan, waa wiilal iyo gabdha Soomaaliyeed oo inay dhintaan oo dhulkooda u dhintaan ku talagalay.
Way.
Gaadiidka waa la gubayaa, waa la qarxinayaa, waa la qabsanayaa.
Way.
Waa qayb ka mida qorshaha meesha loo tegay wey. Haddaan la dhiman, haddaan dhiigu daadan, haddaan gaadiid badan la gubin, qaarna la qabsanin, dee lama guulaysanayo.
Way.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku waxay muujiyeen yacni ka go'naanshaha ay ka go'an tahay in ay dalkooda iyo deegaamadooda ka kiciyaan ciidamada, maxaan ku idhahdaa, to maleeshiyada kooxda Shabaab ee qowleysatada ah.
Way.
Wayna ka guulaysteen.
Way.
Maantana iyagaa gacanta ku haya Ceel la helay iyo dhammaan deegaamada ku xeeran oo dhan.
Way.
Meydkii kooxdaas koronkoruu noqday, koronkorro.
Yaa xasuuqa?
Yaa Ilaahay unbaa xasuuqay, dar Allah laga xasuuqay.
Yaa xasuuqa? Hey.
Yacni marka aad aragto muuqaalada laga soo gudbinayo meesha, waxaa weeye waad maarata waad wiswisaysaa tirada makhluuqa meesha ku dhintay.
Way.
Waa wiilal Soomaaliyeed oo khaldanaa, laakiin in ummadda laga qabtay xaq tahay marka oo ay sidaa noqdaan oo ay cawaaqibtooda arkaan kuwa ka dambeeya.
Way.
Arkiba mahayaan, waa dad meel looga yeedhayo weeye kuwan. Marka in la maaragtay sidaas waa shaqada keliya ee ay ahayd in laga qabto, waana laga hayaa. Meel walba meydkooda koronkoruu noqonayaa, meel walba waa lagu jabinayaa biidni aljabbaar. Xaqaa guulaysanaya, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana gacanta sare mar walba yeelanaya, insha Allahu tacaalana. Mar dhow gobollada dhexe iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid ka xor ah khawaarij iyo wixii aragtideeda aaminsan.
Way, halkaa markaad marayso waxaa jirta dad iska dhigaya inay u danqanayaan ciidanka qaranka, dad sawiro ay kooxdu soo bandhigtay, waad noo sheegtay haddii dagaal dhaco inay dhib dhacayo, soo qaadanaya oo waxbaa la kaneeyey leh, kooxo abaabulan oo aad mooday in fariinta ay wadaan looga soo dhiibay Jilib iyo meeshii ay qolyahan u badnaayeen, kuwaa ka war.
Horta waa nasiib darro qofku inuu garan waayo. Eeg, dadkaa ku fogaan mayno, waa systemkan systemkii ka horreeyey dadkii xilalka ka hayay, ama dadku nabad iyo nolol ha dhahaan, ama nabar iyo naxdin ha dhahaan, ama magacyo kale ha u bixiyaane, waa systemkii laga guulaystay weeyaan. Waa dad u yaqaana yacni iyagu markay meesha joogaan oo maxaanku idhahdaa to ay iyagu meesha joogeen inay saxsanaayeen, soomaadan garan, haddana ay si khalada wax ku socdaan. Ayagu markay joogeen waxaa ka dhacay Soomaaliya masiibadii ugu weyneyd taariikhda ee soo martay Soomaaliya.
Way.
14-kii Oktoobar.
Qaraxii Soobe.
Haa, qaraxii dhacay, qaraxyo kale oo kii aeroboortka ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa meesha la yidhahdo Ancelotti meesheeda kii ka dhacay, Xamar Weyne, yacni guriga hooyooyinka iyo hoteelkii la dhihi jiray SYL, ilaa madaxtooyada laysla galay dee.
Way.
Soomaadan garan.
Way.
Dadkii markii ay meesha joogeen ee iyagu mindida daabkeeda ay hayeen, yacni ay Xamar waxa ka socdeen ee dadku ay u dhimanayeen boqol boqolka, ee qaraxu uu noqday dhayli, yacni nolol maalmeedka bulshada uu caadi uga mid noqday, dadkii iyaga oo xilka iyo mas'uuliyadda hay'adaha kala duwan ee dowladda jooga ay dushooda waxa ka dhacayeen ee aan waxba ka qabanin, ee ay ku ekayd waxtarkooda iyo waxqabadkoodu cambaarayn goor dambe ah ay ku ekayd, ayaa maanta waxay ka xun yihiin in khawaarijtii lagula dagaalamayo bannaanka magaalada Muqdishona ay nabad tahay.
Qaabkay uga xun yihiin marka?
Ayaga aragtida iyagaa la weydiinaya sababta ay uga xumaadeen iyo qaabka ay uga xumaadeen, laakiin waxa ay inoo sheegayaan maanta gaari baa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Daarasalaam, xaafadda Daarasalaam ee magaalada Muqdisho, gaari qaraxa ayaa lagu qabtay.
Waay.
Soomada garan oo ciidamada ammaanku qabteen.
Waay.
Maalin walba waa lala dagaalamaya, waa la qabanayaa, meel walbaa lagu qabanayaa. Meelihii balaayada ay ka soo maleegi jireen oo dhan baa laga salka kiciyey.
Waay.
Soomaadan garan, waxaa loo diiday jaanis iyo fursad ay Xamar balaayo ugu soo maleegaan. Maanta Xamar way neefsatay, way nafistay. Ayagii marka la rabay in ay dowladda garab istaagaan oo ay ku hambaliyeeyaan ayaa waxay kala saarayaan nidaamkii dawliga ahaa ee dalkan maamulayay iyo ciidamadii dowladda ayay kala saarayaan.
Waay.
Oo waxay ku leeyihiin waxaa la cidhib tirayaa, waxaa la baabi'inayaa, waxaa la dhammaynayaa ciidankii aan soo tababaray. Eeg yaa, ciidanka inay iyagu leeyihiin bay moodayaan oo laga dhammaynayo camal. Waa se aan u qaatay anugu ciidan iyagu ay lahaayeen oo ay rabeen inuu usii joogo oo markay yimaadaan ay naagaha iyo carruurta ku baacsadaan oo isbaara dhigta meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo maxaan ku idhaahdaa to Baar Bulsho iyo 15 May, halkaasay rabeen inay difaac ka geliyaan ciidanka. Ciidankii baa nalaga dhammaynayaa bay taagan yihiin.
Laakiin waa dhan markii laga fiiriyo ciidan ay kusoo tabceen oo soo tababareen.
Ciidanka dalka Soomaaliya loo soo tabcay, koox siyaasadeed looma soo tabcin.
Waay.
Fiiri, askariga Soomaaliga ah uma dhaaranin inuu qof difaacayo. Askariga Soomaaliga ah uma dhaaranin inuu beel difaacayo. Askariga Soomaaliga ah uma dhaaranin gobol gaara inuu difaacayo. Askariga Soomaaliyeed uma dhaaranin dowlad goboleed inuu difaacayo. Askarigu wuxuu u dhaartaa difaaca dalkiisa iyo dadkiisa.
Waay.
Soomaadan garan.
Waay.
Haddii marka waxaan leeyahay aad ka xun tihiin ciidankii aad difaaca ka gelin lahaydeen 15 May iyo Daljirka Dahsoon inta udhaxaysa, haddii dagaalka ay aadeen xaq bay ku dhinteen. Idinkana qalbiga Allah idiin qaboojiyo, kuwa kale aad ka tabcanaysaan haddiiba aad imaataan.
Aada soo laabataan.
Haa, ma soo laabanayaan, way ogyihiin inaysan soo laabanan iyagu, laakiin waxaa weeye farsamo kale ku xumayn bay ka wadaan.
Maxay ciidanka u dhaqaaneen?
Waxaa waaye marka ciidanka Soomaaliyeed u malayn maayo nin iiga lex jecla badan inuu jiro, sababtoo anugu waxaan ku barbaaray oo aan ku dhex dhashay ciidan Soomaaliyeed. Soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya oo dowlad leh oo maxaan ku idhaahdaa ciidankeedu uu shaqaynayo oo wanaagga iyo macnaha iyo qiimaha ay leeyihiin la yaqaano ayaan anugu ku dhex dhashay, ku barbaaray, ku dhex waxbartay.
Waay.
Soomaadan garan. Ciidankaa Soomaaliyeed xaafadaha difaac kamayna geli jirin, dalkooday difaaci jireen, kuwanina dalkooday difaacayaan. Lexa jeclo iyo wanaag uma uu hayo ninka ka sheekaynaya maanta ciidankii halkaasaa 100 lagu dilay, 200 baa halkaa lagu dilay, 300 baa halkaa lagu dilay. Ninka ka sheekaynaya ciidan Soomaaliyeed uma shaqeeyay ee wuxuu u shaqeeyaa cadowga Soomaaliyeed. Waa cadowga koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxaha waxaa ka shaqaynaya, sababtoo ah waxay tabinayaan ooy gudbinayaan aragtidii iyo jacaylkii iyo codkii khawaarijta.
Iyagoo shaati shacabka.
Waa makarafoonno ay cadowgu ku hadlayaan wey. Dowladda waxay ahayd in aysan waxba xeerinin oo dadka noocaasa aan la xeerinin, lala xisaabtamo oo sharcigu shaqeeyo. Sababtoo ah yaa uga warramay wiilka gurigiisii jooga ciidanka lagu laayay meesha la yidhaahdo Caws Weyne? Xogteeda yaa soo siiyey?
Soo ciidamada inuu la xidhiidha ma dhici karto.
Sabab suura muxuu yahay?
Waa siyaasi hore oo xilka soo socda. Waa siyaasi hore.
Yaa awoodda iyo caqliga uu kula xidhiidhayo muxuu yahay? Haddii uu siiyey, soo xaq uma laha inuu qariyo sirta ciidanka, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo waxa loo dagaalamayo uu yahay dalkiisii, oo uu ciidanka garab istaago, oo markii la yidhaahdo 500 baa dhimatay oo ciidana, soo ninkii inta qiiroodo shaar iyo sarwaal isku taago jiidda hore tegi lahaa ma aha? Ma ninkii ku wiirsan lahaa ee dhihi lahaa maantana 500 baa la dilay, ciidankaa la cidhibtirayaa, waa la xasuuqayaa ciidanka, ninkii dhihi lahaa ma aha ninka muwaadinka Soomaaliga ah ee dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya, doonayana inay Soomaaliya horey u dhaqaaqdo?
Ka waran hadduu dhaliilo arko?
Dhaliilaha si ku habboon baa loo dhigaa. Dhaliilaha aad ka ma aha aniga Xasan Sheekh inaan taageersana, soomada garan, laakiin dagaalka lagu jiro ee lagu badbaadinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaan taageersanahay. Waa waxa keliya ee aan madaxweyne Xasan Sheekh ku taageersanahay.
Haddii la sugo dee dekadda iyo aeroboorka ayay canshuurta ka qaadi jireen.
Wayna kusoo laaban.
Wayna ku soo laabanoo halkoodii bay ka bilaabay. Jugjug meeshaada joog iyo inay soo noqdaan ninkii doonaya lamaya looma joojinayo. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka, hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adaha ku shuqule dabagalka, fiiri iyo maxaan ku idhahdaa la socoshada dadka gaarka ah, say ku dhici kartaa inay shaqadooda qabsan waayaan? Maxay u hayaan dalka iyo dadka? Haddii muwaadinka Soomaaliyeed ee nafiska ka dhiganaya siyaasadeed, ee nafis siyaasadeed ka dhiganaya, oo isle ku xumee Xasan, oo isle ku xumee Mahad Salaad, oo isle ku xumee wasiirkii gaashaandhigga, oo isle ku xumee madaxweyne hebel ku xumee, isagoo isle calooshii qaranka ka warramaya oo ciidankii kale shaki gelinaya, wasiirkii gaashaandhigga cararay oo ciidankii ka cararay, ceel la helay. Mahad Salaad baa maxaan ku idhahdaa 10 gaari oo technic oo beeshiisu ay lahayd uga yeedhay meel heblo oo markay ka soo baxeen baa la galay. Mahad iyo way is ogaayeen weeye, maxaan ku idhahdaa iyo khawaarijtu. Qoorqoor Mahad Salaad baa shir qoolay oo kursiga ka dilanayay. Waxa gaariga maartay shamiitaysan dee baraha bulshada lagu faafay.
Warka ayaa dhahaya ma
Maya, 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 rag muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay la gashay meesha dagaal iyo wax iska celin aan jid iyo jaha toona lahayn.
khawaarijtii baa dhahaysa
Yacni dagaalkaagu inuu meel ka bilowdo meelna ku dhamaadaa loo baahan yahay, laakiin inaad ku dhex meeraysato ciidankii qaranka iyo dagaalka, eeg, dalku markuu dagaal ku jiro dalkaagaa lala saftaa, ciidankaagaa lala saftaa.
Aad iyo aad.
Siyaasadaada gaarka ah iyo nacaybshahaaga gaarka ah waxa ka weyn tan qarannimada. Miyaanu ahayn muwaadin Soomaaliyeed oo dareen iyo damiir leh oo dib markuu u xasuusto wixii ka dhacay suuqii, maxaan ku idhaahdaa, Soobe ma ahayn kii lagu gadayay jaadka iyo yaanyada ee ku yaalay waa beri areada Ancelotti meelaha ku yaalay, inta hooye ee calooshu ka soo dhacday ee caloosha laamiga saa u yaacahayeen waa hooyooyin malaa ee 300 oo dumara oo jaadlayaal iyo yaanyooley iyo isugu jira wax noocaasa unbaa lagu dhex qarxay, gaari lagu dhex qarxiyey. Muwaadinka Soomaaliga ah ee marka xasuustiisa intuu dib u celiyo wixii ka dhacay Soobe ay dib ugu soo dhacdo ee maanta nimankaas yacni garabka siinaya, see maxaa lagu tilmaami karaa? Dadkaa in la laayuu raalli ka ahaa, dadkaa in la laayuu ku faraxsanaa, dadkaa in la laayuu ka qayb qaadanayay, maantana in la laayuu u sacabatumaya oo ay dib usoo noqdaan oo wuxuu diidayaa in lala dagaalamo. War waxa inaga dhexdeenna ah, Xasan Sheekh hala wada eriyado, annagaa idin bilaabayna eryashadiisa, laakiin dhiigga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya halkaa gorgortan ma galo. Cidna looguma haybaysanayo. Kuwa maanta ka warwareegaya ee kuwa maanta ka warwareegaya kooxada noocaasa, kooxaha noocaasa ee wax xeerinayo, idinka ayaa qayb ka noqonaya dunuubta laga gelayo dalka Soomaaliya iyo dowladnimada iyo nidaamka. Idinka ayaa qayb ka noqonaya, iyaga oo awood u leh inay fuliyaan sharciga. Muwaadinka in lagu xadgudbo ma aha, laakiin waa in gafkiisa loo sheego, waa in sharciga lasoo taago. Muwaadinku marka uu ka shaqeeyo shaqadii cadowgu qaban lahaa uu isagu qabto, uuna isaga kaa dhigayo, maxaan ku idhahdaa, inuu yahay muwaadin ay wax dhibayaan, ee uu yidhaahdo maantana 100 baa la dilay, shalayna 200 baa la dilay, haddana 1000 baa la dilayaa, malyan malyan bay ciidanku u dhimanayaan, malyan malyan bay u dhimanayaan ciidanku. Loomana naxayo, lagamana naxayo, waa waajibkooda. Wiilkii shalay isu dhigay gaadhiga isu dhigay, fiiri, waa wiil Soomaaliyeed, hooyihi aabbaa dhalay, wuxuu ku badbaadiyey naftiisa indhihii shacabka Soomaaliyeed ayuu ku badbaadiyey. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee dirayska qaba ee qoriga qaatay waxay leeyihiin xuquuq lama taabtaana, waa daljiro dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya, ma loo calaacalayo. Koodii dhintana xaq buu ku dhintay, loomana oynaya, waa loo aaraya, shacabka Soomaaliyeed baa u aaraya. Somaa garan? Maantana 1000 baa la dilay, maya 500 baa la dilay, haddana waa la shirqoolay. Yacni waxaa la rabaa dowladdii lugta in lagu dhego, sargaalba sargaal ka shakiyo, mas-uulba mas-uul madaxa la galo, kadib madax iyo minjo ay isla meeraysato, shabaabna kadib uu shaqadiisii qabsado. Inta loo jeedaa intana Sababtoo ah anaa shalay fashilmay, adna maanta, adba shalay baad sidaa yeelaysay, adkaysa, maanta waa markaagii.
Iyagu maxay faa'iideen? Iyagu maxay faa'iideen marka?
No, dagaal haddaad shalay ku jirtay oo lagaa fashiliyey sheeg, annagaa taageeri lahayd.
Dagaalkii kursiga ku jira, kursi
Ya ha hade waa in dhufayskii yani meeshii waxaa laiskula meereysanaya soo maa Daljirka Dahsoon iyo maxaa iyo xerada Daraawiishta, beerta Oto Oto yaa layskula maaragtay meereysanayay.
way way.
Taasay dagaal u yaqaanaan. Taasi dagaal ma ahayn, xafiiltan innaga dhexdeennuhu ahaa. Laakiin tan adigana way ku dilaysaa, kanna way dilaysaa, labadiinu isku mid baa u tihiin. Innaga marka waxa dhexdeenna ah eryashada Xasan Sheekh iyo Xamse annagaa idiin bilaabayno, idinku horkacayna, laakiin dhiigga wiilasha Soomaaliyeed no gorgorta ma galaan.
Aad baa umahadsanta.
Waxay u dhimanayaan ee ay habeen iyo maalinba dhaxanta iyo kulaylka ay u taagan yihiin waa dalkan iyo dadkan oo nabad ku noolaada. Ma aha maanta wax la bilaabayo, ma aha maanta wax la bilaabayo. Horey baa loogu soo dhintay, horey baa loogu soo dhintay. Halyeeygii naftiisa dhiibay ee duriinka dhibaatadiisa bilaha dhinaca ula jiifay, maad maqashay heestaa?
May.
Halyeygii naftiisa dhiibay ee duriinka dhibaatadiisa bilaha dhinaca ula yaalay, ninkii dhimasho u badheedhay, miyaa xabsi dhagaxa jiifo. Saado Cali Warsame.
Maasha Allah.
Wiil Soomaaliyeed ayaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo markaa daakhiliyada ahaa, hogaankii daakhiliyada ahaa, ayaa waxa uu aaday xorriyadda Soomaaliya si uu Qaramada Midoobay uga hadlo. Waxaa la ogaaday in Talyaanigu ay u diyaariyeen in ay cirbad suna ku dhuftaan si uuna u tegin halkaa.
Way
Wiil Soomaaliyeed oo isaga u eg ayaa booskii galay. Marka Cabdulaahi Ciisena waa baxay,
way.
wiilkii Soomaaliyeed baa la duray oo cirbaddii lagu duray. Muddo yacni intaas ah, sannado ku dhadhawaad ah, ayaa suntii effectigii ay ku reebtay uu dhulyaal u ahaa dowladdii kacaanka xidha markii dambe. Ninkii yacni naftiisa u hibeeyey si Cabdulaahi Ciisena uu calanka u geeya halkaas oo u badbaado inuu isagu dhinto.
Aad iyo aad. U badbaad.
Wiilka Soomaaliga ah waa kaas wey, ee ma aha midka ka sheekaynaya askari baa la dilay, halkanaa Cali wax ka booday, Ciisaa la eryaday, Caashaa qososhay, xagganay ka dhacday. Ma aha waxaasi. Muwaadinimada iyo wadaniyaddu waxaa weeye innaga dhexdeenna. Xasan Sheekh iyo Xamse, marka aad rabto inaad gaaddo, ha ugu soo gabanin dagaalka lagula jiro cadowga manaxaanka ah ee aan waxba reebaynin.
Warkaas waa cadi.
Waxaan leeyahay marka Soomaalidu meel ha ka soo wada jeesato. Dalku dagaal buu ku jiraa, dowladdii baa hogaaminaysa. Beelaha iyo guud ahaanba maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedna waa in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan dowladda. Taa unbaa cadowga lagaga adkaan karaa.
Aad baa mahadsan tahay Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno wararkeenna dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.